Ee ka shirkad ahaan de kolley Sheekh Maxamed Aadan markii uu noo sheegay, annaguna khayrkan la dhuuqaynaa baanu nidho. Intaa fadhida mooyaane, inaha dibadda ka tafsiirkaa kaga faa'iidaysanaya inaanu khayrka ay ku gaadhayaan, maxay aheeday, uu ku gaadhayo inaanu khayrkaa qayb ka noqonno.
Barnaamijkan shirkad baa ka qayb qaadatay, kaga qayb qaadatay xagga inay internetka.
Iyo shirkadda qeybta online-ka ah ee internetka dhiirigelisay ee Somcable, qeybteeda internetka ee so ee uu naga joogo Sheekh Cabdirasaaq iyo mulkiilaheeda.
Magaalada Hargeysa waxaa habeenka xalay hal laga daafuray mu'asasada Daarul Qur'aan, halkaasi oo uu tafsiir cusub ka bilaabi doono Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland. Waxaa iyaduna qayb ka ah tafsiirkan shirkadda Somcable oo si live ama toosa u fududeyn doonta internetka, kaasi oo dadku si toosa ula socon doonaan casharada kala duwan ee bixi doona. Munaasabadda lagu daafurayay bilaabidda tafsiirkana waxaa hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ah madaxa xidhiidhka shirkadda Somcable, iyo sidoo kale xildhibaanada Sheekh Axmed Dayib iyo xildhibaan Cabdikariin oo iyaguna ammaanay doorka shirkadda Somcable ugu jirto bulshada qeybaheeda kala duwan.
Ee ka shirkad ahaan de kolley Sheekh Maxamed Aadan markii uu noo sheegay, annaguna khayrkan la dhuuqaynaa baanu nidho. Intaa fadhida mooyaane, inaha dibadda ka tafsiirkaa kaga faa'iidaysanaya inaanu khayrka ay ku gaadhayaan, maxay aheeday, uu ku gaadhayo inaanu khayrkaa qayb ka noqonno. Marka annaga sharaf iyo khayr bay noo taho, maxay aheeday, mulkiilahalana miisaanka wanaagay gu daray intaydan ka agdhowe fududaynaysana khayrkaasaanu la sii gaadhaynaa. Sidoo kale masaajidada Hargeysa tafaasiirtu ka baxdo inta u badanna waxaanu nahay uun shirkadda u fudaydisaa bulshada inuu gaadho. Dhammaantiin wanaag baan idiin rajaynayaa. Culimada kale ee madasha fadhida ee bilan oo sheekhaygii Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Alsheekh Alwaalid Maxamed Cali ay fadhiyaanna, iyagana waa u ducaynaya. Dhammaantiin Allah ina barakeeyo. Habeenku waa habeen barakaysane, Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa hayna siiyo.
Barnaamijkan shirkad baa ka qayb qaadatay, kaga qayb qaadatay xagga inay internetka, maadaama dee maanta lagama maarmaan uu yahay, iyaduna kaga qayb qaadato mashruuca inay barnaamijkaa fududeyso.
Baraha bulshadu runtii waa muddo laba af leh oo khayrkii iyo sharkiiba isbarbar socdaan. Marka khayrka laftiisa oo runtii loo baahan in la dhiirigeliyo, cilmiga ummadda loogu gudbiyo, sida sheekha iyo ciddii kale kala soo shaqaysay oo ay ugu horeeyaan asaasaha madrasadaha iyo maraakiista Daarul Qur'aan, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo walaalaha kale ee Daarul Qur'aan, iyo shirkadda qeybta online-ka ah ee internetka dhiirigelisay ee Somcable, qeybteeda internetka ee so ee uu naga joogo Sheekh Cabdirasaaq iyo mulkiilaheeda Xaaji Maxamed oo Siciid iyo shaqaalaha iyo cid kasta oo hawshaa fudaydinaysana waynu u ducaynaynaa.